Gudoomiyaha degmada Xumbees ee gobolka Bari, Axmed Yuusuf Cusmaan, oo maanta la soo xiriiray Radio Daljir, ayaa waxa uu sheegay in ay cilad ku timid ceelkii biyaha ee degmada Xumbees oo ay ka cabi jireen dadka, kaasoo uu sheegay gudoomiyaha inay ka cabi jireen ceelkaasi qoysas ka badan 10,000 oo qoys, kuwaasoo halis ugu jira in haraad dartiis ay u dhintaan.
Xasanow, ceelka waxaa la hirgeliyey 2012-kii, waxaana biyo laga cabaayey xisaab 5 sano ah. Adigu hadda wuxuu dunsan yahay xisaab hal sano ah buu dunsan yahay. Waxaa keenay sababta uu ceelku u dumay qolada wakaalada biyaha oo loo yaqaan ee Puntland Baasaweyn. Wiishkeedii baa yimi, shaquu ka hayey, wuxuu ku samey lagu sameynaya dayactir, xarigga wiishkaa go'ay. Marka tuubooyinkii iyo bamkii oo ishaysta buu ku go'ay, kadibna culayskii intaas oo tuubo iyo bamkii oo ku jira miisaankii baa hoos, intaas hoos bay galeen ceelkii, marka sidaasuu hoos uga dumay.
Marka ceelka biyo lagama waayena ee cilad baa timid.
Ciladaas ayaa timi. Baasaweyn way dadaashay iyaduna oo shaqo badan iyo muddo hadda dhowr bilood ah bay dul joogtay si farsamadaa wax looga qabto. Waa la fiishin gareeyey, shaqo badan baa laga qabtay. Adigu almuhiimaddu waxay tahay waa lagu guulaysan waayey wax kasta oo kolba lagu sameeyo, ceelkaas sidaas ayuu ku kasal garoobay.
Waaya, qoysas intee laeg baa markaa ceelkaasi ku tiirsanaa, haddii ahaan lahayd dadka magaalada ku nool iyo weliba dadka xoolo dhaqatada reemiiga?
Magaalada walaaw, degmada iyo deegaanada hoostaga dadka ku nool dad yar maaha. Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa dhowr kun oo qoys. Dad ahaana waa dad 10,000 ka badan, waana xoola dhaqatada dhulka ugu badan oo iyaduguna xisaab ma leh. Marka intaas ayaa ceelkaas wuxuu u ahaa noloshii biyaha oo ay ku tiirsanaayeen. Haddii ceelkii meeshii uu ka baxayna, xaaladoodii waxay soo taagtay meel aada u liidata iyo in ay keento xaalad aan ka laga baqsan yahay.
Waxauu sheegay guddoomiyaha in tuulada Qoton oo u jirta degmada Xumbees 90 kilomitir ay dadka biyo u doontaan, iyadoo ay ku adag tahay qiimaha biyaha lagu kala iibsado.
Dadka iyo dunyada waxaa laga cabaa oo biyo laga doono Qoton meel la yidhaahdo oo noo jidha 94 kilomitr ayaa laga keenaa. Gaadiidka keeni jiray iyo dadkii waxaa jira dad boqolkiiba markii la yidhaahdo 80 dad aan awoodinba inay gaari shidaal u helaan oo soo dhaafsadaan, hataa iska bixiyaan iska daaya inay shidaal ayan u helin baa jidha, oo arrintaas ayaa dhibta ah ina soo food saartay.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha dhanka kale in degmada weli ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada oo ay u dheer tahay biyo la'aanta.
Walaal, deegaanka degmada Xumbays iyo deegaanadeeda hoostaga waxaa ka jira abaar ka jidhay 5 sano, ama sida ay Puntland u badan tahayba way ka jirtay. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa waxarta iyo hooyadeed waa u siman yihiin malaka mawdka, laakiin waxarta qoolkaa u dheer. Annaga waxaa noo dheer ceel baa meesha oo laa riig ah, ceelki waa dumay, haraadkaa noo dheer. Dad gaaraya ilaa dhowr iyo toban kun oo qof iyo xoola aan laga sheekeyn karin baa dul saaraa. Arrintaas hadday halkaa ka timi, wadankan aan 5 sano wax raxmadii ka di'in oo aan baraagaha biyo gelin, abaartiina uu ceelkii dumay, waxaa nagu timi xaalad aan laga sheekeyn karin oo biyo la'aan oo haraad ah oo aanu ka yaabanahay in dad dhintoba haraad u dhinto, maadaama ay meesha biyaha ay noo jiraan oo ceelka uu noo jiro 94 kilomitr, maadaama 5 sano ay abaartii jidhay, gaadiidkii una iskaga baaba'ay. Halkaas ayaa waxaa ka jidha caqabad. Marka qaylo dhalaantaydu waxqabad ma aha maanta, waa qaylo dhalaan. Qaylo dhalaantaydu waa intaa, Xasanow.
Guddoomiyaha ayaa ku dhaliilay ganacsada kasoo jeeda degmada Xumbees iyo weliba qurba joogta in aysan waxba ka qaban baahiyaha aasaasiga ee degmada, isagoo sheegay in dhowr jeer oo hore ay qayladhaan u direen.
Wax badan baanu arrintaa kala shiray dadka deegaanka u dhashay, dadka ganacsatayaasha iyo qurba joogta iyo aqoon-yahanka waa dad aada u fara badan. Waa arrintaa dad maanta laga malaynayay in ay xaaladaas wax ka qabtaan bay ahayde, inay xaaladaas ay ka jeensadaan lagama malaynayn. Laakiin wax badan baanu la hadalay, wax badan baanu u sheegnay, laakiin nooma ayan suurtoobin in ay xaaladaas ay maanta ilaahayna ma waafaqsin in ay xaaladaa maanta dhiig joojinta ay deegaanka haysata wax ka qabtaan.
Maxay tahay marka sababta ay uga soo jawaabi waayeen ee dalabkiina amaba qayladhaantiina?
Wax jawaaba haddii ay yidhaahdeen kama ayan bixin. Kolleyba hadda annaga marka aan Xasan kuu sheego hadalkayagu dadkaas iyo waxqabadka dadka dhibaataysan waa nooga xogaalsan yihiin. Maanta dadka meel kasta ha joogeen, ama America ha joogeen, ama Yurub ha joogeen, ama Africa ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, dadkii meel bay wax ku wada arkaan oo maantay wax kala qarsooni ma jiraan dadkaas. Marka maantay kolleyba Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad arooriyo dib looma raaco. Xaajadaas waa xaajo aanu hadda kasoo gudubnay maanta.
Marka warbixintayda iyo qayladhalaantaydu wuxuu ku saabsan yahay dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah ee dowladda Puntland, inkastoo ayan shaqo bilaabin, iyadana waa u diraynaa qayladhalaantayada, hay'adaha, culimo awdiinka. Marka anagu halkaas ayay maanta xaaladayadu maraysaa, in ay arrintaa iyo dhibaatadaa ka jirta oo haraadka ah oo looga yaaban yahay in uu dadku aad ugu dhinto ama dadba aada ugu liito, xaaladeedu adag tahay. Marka aniga qayladlaanteedu maanta halkaa waa ka gudubtay, halkaasay gaarsiisan tahay.
Waaya, ka maamul ahaan idinka wax tallaabooyina aada samayseen ma jirta ood qaadeen?
Annagu 5taas sano abaartu jidhay, dee waxa aanu qaadno hadda tabarta waa iska malayn kadhaa iyo maamulka anuu guddoomiye degmaanahay, waxqabadka baad bagaran kadhaa Puntland guddoomiye degmo meeshuu ka joogo. Laakiin wixii awood ah, haddii anigu masalan aan booyo soo dhaansan karo in ay wado 30 fuusto, in 30 reeri la cabaan ama ay ku wada noolaadaan, intaas ayay waxqabadkaygu ahaa. Ninkii wax haystana gurigiisa iyo baraagtiisa waxaa arkaysaa 20 reer oo dul joogo waaskiisa biyuhu lagu shubay. Annagu waxqabad intaa leeg oo ka dhaafsiisan waanu qabanay ma jiro.
Ugu dambeyntii, Axmed Yuusuf Cusmaan ayaa waxa uu baaq u diray dowladda cusub ee Puntland oo uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, culimaa udiinka, ganacsatada, waxgaradka, in dadkaasi gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan anugu ka faa'iidaysanaya ay tahay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, hay'adaha, haddii wixii muslimiin ah, waxa aan ka faa'iidaysanaya waxay tahay degmada Xumbays iyo deegaanada hoostaga iyo dadka ku nool iyo xoolaha ku nool in dadkaasi deg dega wax loogu qabto. Abaartu waxyaalo badan bay wadataa, laakiin hadba tii halisa baa laga hadlaa. Arrintaa haraadka ah ayaa qayladlaanteedu tahay in allaale iyo intii maqlaysa baan baleeyahay in ay arrintaas waxaa lagu yaqaan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyaad, waxay leeyihiin meeshii dhibaatada noocaas oo kale ka jiro in loo gurmado. Marka annagu gurmadkaasaan sugaynaa, baqayguna intaasuu yahay.
Xasan Haykel, Radio Daljir, wararka arrimaha bulshada, Boosaaso.